Sanad walba xilligan oo kale ayay xusaan qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya markii xukunka laga riday madaxweynihii hore Mingiste Xayle Maryan. Xuskan ayaa sanadkan lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio, oo ah gobolka labaad ee ugu badan tahay Soomaalida degan dalkan Maraykanka. Xuskan waxaa ku weheliyey qowmiyadda Soomaalida qowmiyado kale oo dega dalkaas Itoobiya. Dadkii nasiibka u helay inay hadlaan ayaa isbarbar dhigayay noloshii 22 sano ka hor ee Itoobiya iyo tan haatan.
Xalfadan Ginbot 20 waxaa weeye maanta aan u dabaaldegayno waa 20, waa 22 xilligii markaad eegto xilligii Dergigii ee gumaysiga uu haystay Etoobiya, maalinkii laga qaaday weeye gumaysiga. Waa maalinkii shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ay iska qaadeen heeryadii dul saarneyd ee gumaysiga ee Mingiste Xayle Maryam ama tii kasii horreysay ee Xayle Salaase. Waa xilligii ay qabteen talada dowladda Etoobiya, EPRDF xisbiga. Waa xilligii marka annaga haddii aan nahay Soomaalida Etoobiya ama DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, waa xilligii loogu horreysay ee aynu gumaysigii na haystay ee uu naga dulkaco ee aynu helno shucuubaha kale ee Etoobiya aan lamid noqono oo xaqa iyo waxay xaq u leeyihiin iyo ismaamulkooda aan helno. Marka waa maalin aada loogu weyn Etoobiya oo dhanna ku weyn shucuubaha Etoobiya. Saad u ogtihiin, Etoobiya ka hor EPRDF ama xisbiga talada haya maanta waxaa maamulahayay Mingiste Xayle Maryam dowladdiisii. Hal qoomiyad ayaa Etoobiya oo dhan maamulaysa. Marka maalinkan waa maalinkii ay qoomiyad walba oo Etoobiya ka mid ah, ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto ama Harari ha noqoto ama Tigrey ha noqoto ama Oromo ha noqoto, yacni sagaal gobol oo Etoobiya ah oo ismaamul gooni ah helay oo aayahooda iyo constitutionkooda iyo luqadooda isku maamula.
Dad fara badan baa ka hadlay. Maalintaasi waa maalin aad noogu dheer haddaan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa maalin aan isdhihi karno waa maalintii ay bilaabatay New Ethiopian, dhinac walba haddii laga fiiriyo, shucuub ahaan, siyaasad ahaan, leader ahaan, waxtar ahaan. Waa maalintii ay noqotay shacab walba oo Etoobiya ka mid ah inuu aayihiisa isagu ka tashto.
Tedegaba waxaan doroonihii Cumaraha dowladdii hanaye, dagaalkii oo colaadii badnaa daawa laga gaariye, oo waa kaa dadweynihii dhammaan samaaha doorteene, oo waa kaa degaamadii dhulkii degelkuu nuuraye, dayar maamulkii garaan hayabaa hawshi loo diraye, dastuurkiiyo nayu booliska laga damayaye. Dadkana laguma xidho jeelashii deraguu haysteene, dignitigiiyo sharaftoodii bay dib u xaaqijeene, dugsiyadiiyo jaamacadaha lagu dareeraye.
Marka waxaanu leenahay wixii waanu ka xorownay. Runtii madaxweyneyaal badan ayaa yimid dowladda intii ay qabsatay waddanka xisbiga Tigreega. Madaxweynayaashaas yimid waddanka military baa haysan jiray, ma aysan heli jirin xaquuqdooda si ay dadkooda ugu qabtaan wax. Nasiib wanaag, madaxweynaheenna mahad ha ka gaarto, waxyaalo badan ayuu soo dhameeyey asaga oo garanaya afkii waddanka ku dhashay, waxyaalo badanna oo ay u maaragtay ay u fududaysay inuu dowladdii dhex galo, xaqii dadkiisa inuu raadiyo. Waxaan dhihi karnaa Cabdi Maxamed Cumar wuxuu qabtay waa wax taariikhda baaldahaba uga yaalla.
Oo Allow caraabin tagnaa, oo Allow diinihii cunaa, oo Allow ciirkii lulaa, oo Allow subagii la helo, oo Allow saxasaxa la helo, oo Allow samaha ay gartaan, oo Allow silica ka saar, oo Allow ducaad beena jiif, oo Allow dalkii nabad noqdaa, oo qaxootiga laga tagaa, oo qurbaa laga wada noqdaa, oo Allow calankeena keen, oo Allow calankeena keen, oo ciyaarihii aan tunaa, oo jigjiga dhagax buur tagaa, oo jidka aan sii maraa, oo beerihii dhulka aan beernaa, oo dadkuba ay nabad noqdaan, oo diinteenii aan wadnaa, oo dagaalkuna uu haraa.
Xuskan ayaa hore dad badan u maqlin, laakiin wiil ka mid ah dadkii ka soo qayb galay xafladda oo magaciisa iigu sheegay Ibraahim Carab ayaa yidhi, waa sanadkii 10aad ee aan ka soo qayb galo xuskan. Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Ohio, Columbus, Maraykanka.